Goodow ku soco, goodow ku soco, maxaad ku daraysaa? Waa iska koob kooban tahay be.
War way iska koobantahay, way iska koobantahay dee niyow dee laba qodob
Wuxuu yidhi Sooran anigaa kormeeray, ku soco.
Haa.
Waaba koob.
Horyow dee inaa baqateen horta, inaa baqateen iyo ina ujeedo kale leediin baan kala garan waaye.
Soco. Baqdin maxaya? Maxaa baqdin inoo keenay?
Ma dee Sool bari, Sool bari ma aqaan de wax soo kordhaya meeshan. Anigu wax weynba uma haysto, wax lala qayliyo, wax la falanqeeyo, wax maanta laga hadlo.
Sax.
Wallaahi inaanan koob shaaha aniga aanay iiga duwanayn. Wax ma garanaysaa meesha anuu jiidali baan hadda joogaa ku qayilaya.
Maya, waa falaqaynayna u dhibaato kale ma jirin.
Adeega. Dee in adeer waxba war in adeer maxaa yidhi guri maran muxuu mowd ka qaaday? Maxaad falaqaynaysaa? Ma Sool bari baad falaqaynaysaa? Miyay soo dhaqaaqday? Ma horumar bay samaysay?
Adigu maxaad ka aaminsantay?
Ma ceerigaabay qabsatay?
Waxba Halkaa maxaad ka aamintay? Qodob iyo laba ku soo koob.
Dee maxaa waxbaba dee maxaan dee ka aaminay? Waa dee waa Sool bariyun labadii kaantarool dhexdoodii ee Laasacaanood, kaantaroolkii bariga iyo kii galbeedka dhexdoodii oo halkaa ku shiray niman weliba Jaamac Siyaada oon Dhulbahanta u dhammayn oo meeshaa ku shaaheeyey oo waxoogaa lacaga ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aniga da iiga muuqata. Eegada wax horumar gaadhay oo haddee badankeeda leeya Ceerigaabo horumar ka gaadhay oo Jiidali ka gaadhay oo Caynaba soo gaadhay oo haddii badan iskala bixiyey oo wixii ay qorqorteen ka dhabeeyey.
Kolley anigu ninkaa ka yara warwarayay Jamaal buu ahaa, ninkii Warsangeli ee Sool dee Sanaag awoodda ku lahaa.
Dee in adeer war xataa war Jaamac Siyaad bal adu waa taase dhinac u dhaafi Dhulbahantan xitaa.
Waryaa, bal yar isug, yar goodow isug. War meeshii waxaa meeshii jira een goodow yar isug, walaal iga raalli ahow. Meeshii waxaan maqli wax weligay ma maqaleen, waxaa jira een magac la yidhaahdo Maxamuud Garaad. Waxaan garan waayey Maxamuud Garaad ma Dhulbahanta, ma laandheeraha Dhulbahantaa, ma Dhulbahanta oo dhan marka la isu geeyaa? Maxamuud Garaad dhinacna looma dhaafa baa la Dhulbahantii kale meel ay marayaan taan iyo cidhib.
Garaad, waan ku salaamay, soo koobaa.
Soo koobadna.
Haa,
kolley ka dhex galay.
Waar waan soo koobayaa, anigu kelmadaan kaga baxayaa kooban be. Horta waa salaamaya marka hore dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Niyow de wax kastoo soo kordha waa la falaqeeyaa. Nimankaas dee maanta doorasho dee kole wax u eg bay malmaluuqeen oo iska wixii odaygii Xasan oo kalaa. Dee meeshaana Dhulbahante nimankaa Jaamac Siyaad qasabba inaad lagu codeeyo. Sababtana waan kuu sheegayaa, Dhulbahante waxay kala doorteen Warsangeli iyo Jaamac Siyaad. Deeg, haddii Warsangeli meesha laga reebo, Warsangeli wuu iska tegayaa dee. Haddii Jaamac Siyaad laga reebana, dee halkii yarada isla ogan bay qabadsiin.
Magaalada ay leeyihiin.
Dee in adeer haa.
Ilaa Ilaahay
Dee in adeer oogiyo laaska inta udhaxaysan iyagaa iskale. Marka halkii yarad bay isdheen way qabadsiin haddaad u diidaan Dhulbahantaha kale iyo waxaa reer Hawdka iyo waxaas qasab bay ku codeeyeen. Dee Warsangelina way qanceen maanta in adeer ninkaasina meesha xoreysay. Dee kolley Xasan Shiikh baana ka dambeeyey baa laygu yiri waxaanoo xildhibaanadaba lacag bay qaateen, ma garatay? Marka waan ku salaamayaa adiga asxaabtaadaba.
Soo baxay waa kii Xasan u mahad celinayey. Waxaan ugu mahad celinayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa.
War me Walaalo hoosiyay, walaalo waa ka sii baxaya, maxaad ku daraysaa?
Marka hore inaan wada garaad hore inaan
Inadeer, horta waa mahadsantahay Garaad, aadaan u mahadsan tahay. Horta dadka dhahaaya xildhibaanaa lacag loo qaybiye iyo Xasanaa 5 milyan ku qaybiye, Xasan 5 milyan kuma qaybin, xildhibaanna lacag looma qaybin. Laascaanana waxay ahayd cambuulo carab saaranay ahayd. Laba daran mid dooro, labo midda aad samaynaysiin sameeya. Dadkan Dhulbahantoo Laascaano joogana waa la isugu yeeray. 15 sano bay wadanka ka maqnaayeen. Maalintuu Garaad Mideey intuu soo istaagay yiri "Laascaana soo gala" bay soo galeen. Haddana hadduu yidhaahda "ka baxa", way ka baxaayeen. Marka inay Laascaano ku dhex noolaadaan iyo inay ka baxaan, waxaa mudnaanta koowaad ay siiyeen Laascaano inay ku dhex noolaadaan. Horta midda taas waay. Waxaa kuu soo haray nimanka meesha jooga oo goosanta oo meesha ku xaraysan, sideed iyo saddexda xildhibaan ragaadkay isku fogeeyeen. Awal waxay dhiibi jireen oo guruubyada WhatsAppka lacagta lagu aruurin jiray waxay ahayd 46 xildhibaan bay lacag siin jireen. Hadda laakiin maamooyinkii waxaa laga rabaa 83 xildhibaan inay lacag siiyaan. Xasanna waxa uu u qaban waayey Hirshabeello isaga kasoo jeeda ama Beledweyne oo ree abtigiisoo Xawaadle ah ay degan yihiin, lacagta uu siin waayey iyo ciidanka uu u dhisi waayey.
Iyo halganka uu la geli waayey. Horta Laascaano lama gelayo qofaan habeen jirin, waayo qofka horta intaa ku Laascaano maxaa loo sameeyey? Laascaano waxaa loo sameeyey ku jiqsiida Puntland, xataa ku jiqsiida Somaliland ma ah, xataa ku jiqsiida Somaliland qofka u maleeya ku jiqsiida Somaliland baa loo sameeyey.
Puntland baa loo samaystay, Puntland, wallaahi Puntland baa loo samaystay, dadku ma fahansan.
Qofka u maleeya Laascaano inay ku jiqsiida Somaliland loo sameeyo, looma samayn. Maxaa yeelay Laascaano tallaabadii koowaad ee qaado waxay tagtay shaxda, waxay tiri xuduudda Ingiriiskaa xiraya, Oog ma tegi karta, may Oog ma tegi karto. Waxay tagtay Dhahar, ma tegi kartaa? Qorilugud ma tegi karto. Marka Laascaano waxaa loo samaystay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmatay oo Xamar taalla, si aysan Puntland intay duusho Xamar kula loolamin ba halkaa waxaa looga furay boroboleen siyaasadeed. Dhinaca kalena Laascaano waxaa gabaad ka dhigtay qoladii Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga adkaaday siyaasadda oo Aarajaan la dhahayay oo uu ka eryaday maaragtay Puntland gudaheeda, baa waxay dhufayse ka qodatay meesha la dhahayo Laascaano. Horta qof aan habeen jirin waa. Haddii la rabo Laascaano in system laga sameeyo oo wax laga sameeyo, waddo fiican bay wax ku raadin lahayd. Wanaagga Puntland bay raadin lahayd, wanaagga Warsangelina way raadin lahayd. Waa haddii la rabo inay Laascaano sii jirto. Sababta wanaagga Puntlandna loola dagaalamay, wanaagga Warsangelina loola dagaalamay, waxay tahay inay Laascaano mar walba aysan ka bixin gacanta Jaamac Siyaad. Ama haddii Hargeysa la tegayana Jaamac Siyaad Hargeysa ay tagaan, haddii Xamar la joogayana Jaamac Siyaad Xamar ay joogaan. Reerka Jaamac Siyaad la dhaho iyo nimanka la dhahayo Garowana shaqo iyo shuqul iskuma laha. Oo garaadka markii Puntland la dhisaayey, garaadada kale oo dhan oo Dhulbahanta waxbay ka dhisteen, laakiin kan Jaamac Siyaad ma imaanin oo saxiix buu soo dhiibay. Intaasaan falaqada ku joojinaynaa. Aadaa u mahadsanta.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad iru mahadsantay. Intaynu kusugu soo noqonayno falaqadan falaqa la mid ah, nimayow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barasho wanaagsan Foosiyay. Aniga Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa, meeshan waa ku cusubahay. Iminka dhowr habeen ilaa 6 habeen ilaa 7 habeen waa idinla joogay. Dee barasho wanaagsan, doodan mid la mid ah intaynu isugu imanayno, salaamullah dhammaan dadka hoosena waa
Aadaa u mahadsanta. Doodaha qiimaha badan leh noo qabo inaadeer, doodaha qiimaha badan leh oo fiiri qofka garaad, qofka Soomaaliga ah wuxuu ku nool yahay qiiro, laakiin runta kuma noola. Markaa runta sheegtid, dadkoo dhan way ku eryanayaan, ma ku rabaan. Waxay rabaan beentay rabaan.
Anigu niyo runtaan sheegaa. Somaliland marka caguhu go'aan runtaan u sheega, war cagahayna go'ay, halkaas aynu fadhiga ka kacno. Ilaahay baa runta.
Rayigii dadweynaha waad haysaa, Garaadow, rayigii dadweynaha oo inantaas ugu horeysa Face waad haysaa. Dee salaamullah saaxib, salaamullah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalo dhammaantiin iyo dhegaystayaashaba. Idaacaddana follow gareeya. Balsu Kaysi Kaysi ka dhacaya Kaysi aan u sidii mujaahid oo saaxiib baanu nihi.
Follow gareeya odayga.
War Kaysi, maxaad ku daraysaa mujaahid?
Biyointa marka soo gala adoo leh kan feeri xaqi baa kan kale ku qarxay, kan kale ku qarxay oo iga qosisay bar horaa soo yara baray, ma garan.
Walaale niyow, horta miyaad wax deg dega ku daraysaa walaale? Waa ka sii baxayaane, dee imaad iman maanta oo dhani.
Aha, marka may ka baxayna, ka soco, ka soco, ka soco.
Haa, aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay. Waan xidhaya walaalo, dabkaabay igu baktiyaya, waan idin dayn lahay oo cidlaan jooga.
Haye, haye, sida.
Waaye walaal, waaye walaal, waaye Kaysu. Wareedhe Axmedow, khadkaa kaa xun. Axmed Digaalow, kelmad iyo labaad odhan lahayde, khadkaa kaa xun, dabkii baa baktiyaye. Inuu idinku baktiyaan diido, waxaan isiri dee hore uga sheegay.
Gama xumo ee kelmad ku darayaa, kelmad keliya.
War Axmed Digaalow. Siida, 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 ka gaadhsii, ka gaadhsii.
Horta marka ugu horeysa, horta ninkii la odhanaya Cabdirasaaq, horta maanta inaad balaaya ku dhacday.
Walaala, waa dhaartii iyo balaayadii iyo nafsigii. Afarta qof ee nafsigu haystaa buu ka mid yahay.
Halka Allah laga qabto inaan qofka iyo bani aadamka muslimkii ee ninka weyn ee la aamino ee ummadi aaminto, hadduu kitaab jaamaca inaadan gacanta saaro oo inaadan dhaar ku dhaarto, aakhirka inaadan waad ogtaho ninkaa way ka daba timaada. Oo Soomaaliduba weligeedba dhaqan bay u laheedo. Soomaaliga, ninka Soomaaliga hadduu wax sameeyo, haddaad tirahda kitaabka u soo qaado, tirahda kitaabkaama ku dhaaranaysa, dib buu u fadhiisanaya ninkaasi. Laakiin indha adeeg wuxuu ka qabo waa ninkii kitaabka inoogu dhaartay, maantana xalkii buu tegey. Markaasaa weliba si yacni sida xun ee loo tuuray ee la yidhi ka bax meesha ayaa horta ummaddii Ilaahay weliba de ila ninkani shaambad kalena ku dhacdo. Waxaa la yidhi adugu Somaliland iyo Ciraad hoosta kaala socda baa lagu yidhi, Ciraa ku wada ninkan shaambadda ku dhacday waa taa.
Markaa Somaliland iyo waxaan kula iyo Puntland iyo ummadii kale dhulbahantii kale.
Aad iyo aad baad, Axmedow, mahadsantahay walaal. Dabka iga dhacaya, waan ka baxayaa.
Waayahay, dabkaa kaa dhacaye. Dhowr cishana, 7 cishana waa joogtay oo kula socdaa, ku salaamaya.
Walaal, haa, 7 joogay meesha, waa ku cusubahay dee, dadka iga war hayaan ley meesha oday ku cusub baan oo Soomaaliyeeday.
Waanu kugu haynaa, waanu ku follow garaynaa.
War Migoosow, Migoosow, waa ku salaamay. Mujaahid, goor dambaa timi, gaadhba gaadh bedelay, goor dambaa timi. Waa ku salaamayaa Migoosow. Baryahan maynaan wada shaqayn, kuma hayo, inkastoo anigu dee aanan sooba gelin oo aan 7 casho joogay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah dadka hoose.
Iyo ina Kaahin ay wadaan, wallaahi ninka galaa waa dameer baktiye. Colaadda halkaa taalla waxaan uga digayaa qof kasta oo naas, qof kasta oo hal naaskeed gaadhaya oo Garxajisa waan uga digaya. In badan wax maqla, dagaalkaas idiima yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garxajisa ku dhintaa waa dameer baktiyey. Anaa idinku celinaya, waa dameer baktiyey wey. Muxuu yidhi Cali? Muxuu yidhi Cali Mareexaan doorashadii? Ninka Wadani codsiya waa nin xabad laabta iska gartay buuri. Anna maanta waxaan leeyahay, ninka dagaalkaa galaa wallaahi waa dameer bakti. Dagaalka Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo Cali Mareexaan iyo Nuuxtaani iyo ina Kaahin ay wadaan, wallaahi ninka galaa waa dameer bakti.
Kaydka idaacaddu waa buuxaa. Raadiyo Rusheeg. Koolka iga daayada, koolka iga daaya. Kaydka idaacaddu waa buuxaa. Waxaasoo dhan maxaan uga dan leeyahay? Inay ka Habar Jeclo taariikhu noqoto, ka Arab taariikhu noqoto, ka Awal taariikhu noqoto, taariikh xumadaasi aanay ku dhicin. Ugaas baanahay, qaranka waa la difaacayaa. Ninkaas goodo goodo u yara kaadi goodo deheedhada bilaa aan isku ixtiraamna ku sinaya. Maxaan uga digayaa ninka dambe ee reer Sheekh Isxaaq inaanay taariikh xumadaasi ku dhicin. Haddeer waa arkayseen saaxiibka caqilka, bakti weynayaal, bakti weynayaal isagoo leh. Haddaba ilmaadiridii miidkooda ku faraxsan iyo gowracooda. Bal hadda u fiirso Saleebaan Cali Bile, Garxajis Daarood buu yaqaan. Colaadda halkaa taalla, inanka Garxajis ee qaranka difaaca waa dameer baktiyey buuri. Waa qorantay, waa dameer baktiyey buuri. Ninka Somaliland u dagaalama difaaca ila qarankaa la difaacayay, ninka qaranka u dhinta waa dameer baktiyey buuri. Kii kana wuxuu uhi bakti weynayaal baha ii door. Bal haddaba fiirso, waan uga digayaa ka Arab, waan uga digayaa ka Habar Awal, waan uga digayaa ka maxaan ku dhahay Garxajiska kale ee aadda caadigaa, waan uga digayaa ka Habar Jeclo. Waxa ina mideeyaa tolnimada marka laga tago qarannimada weeye. Ninka adagna maalinta adag baa la bartaa. Waa arkaynaa madaxweyneheenna waa kaa, jawaabi maayo, diriiri maayo, dagaalami maayo, waxba iska celin maayo. Kuwii doobinayay maanta lama hayo, googarad bay xidheen. Hadday Muuse nibcaayeen, maanta iyagiibaa haya. Qoriga qaadan maayaan, hadli maayaan, su'aal ka keeni maayaan, ina horgeli maayaan. Waa kuwa wada dhuumanaya. Intaana hadalka idiin dhiibin, saaxiibadeenu dagaalka qarannimada ku wada jirnay, halkan ila yara dhegeysta. Waa idiin dhiibaya falaqaynta.
Colaadda.
Areedhe, qoladii buurtu way badnayde, miyaad Habar Awashi waxba
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goodo goodo burkayga.
Yaa Adeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan.
Goodow dee bilaa ale barnaamij baan wadaa, timeka marka ku soo gaadhayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa adeertay Sahra Cali Dheere, waan ku salaamay. Waa Xasan weeye. Waxaan la xidhiidhay qoladii aad garanaysay ee Jenaraal Caare ayaan la xidhiidhay. In badan baanu wada hadlaynay. Nimankaasi waxay u diyaar yihiin inay calanka Soomaaliya ka taagaan Sanaag. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kaa codsanayaa, adaa madaxdii Khaatumo iyo madaxdii Harti telefoonadooda haya, adaa Garaad Saleebaan haya.
Telefoonkiisa iyo xidhiidhkiisa adaa haya. Nimankii madaxda ka ahaa ciidamada, ama Puntland ha noqdaan ama Khaatumo ha noqdaane, biliis, Ilaahay baan kugu dhaariya, fariintaydaa qaad, waa kugu qaan. Nimankii waxay u baahan yihiin afar gaari oo keliya u baahan yihiin iyo baatrool. Way duwadeen, buurahay ku jiraan. Waa sir arrintaasi. U gudbi, iiga gudbi. Ninka idinla hadlayaa dhe waa nin Habar Yoonis oo Xersi Cismaana dheh. U sheeg nimankaa hala saboodha arti ha u tagaan. Anaa xidhiidhka haya, hayla soo xidhiidhaan. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin inay bartanka ka kala gooyaan. Maanta awood bay haystaan. Waxay u baahan yihiin tol bay u baahan yihiin, gawaadhi bay u baahan yihiin, keliya afar gaadhi bay u baahan.
Wuxuu ku leeyahay haddaba nin Habar Yoonis ninkaas, nimankaasi tol bay u baahan yihiin. Niman Garxajis buu intuu haba ka kaxeeyo.
Maanigaa tora, maanigaa tora.
Dee adaa tolay, dhegeyso, wanayaan soo waday. Nimankaasi tol bay u baahan yihiin. Garaad Saleebaan idinkaa telefoonkiisa haya, Garaad Jaamac idinkaa haya. Eg, waa barooranaya, yuu ka cararaya? Walaalkii oo reer Sheekh Isxaaq buu ka cararaya. Wuxuu leeyahay bartankaynu ka kala goynaynaa, Ceerigaaba calanka Soomaaliya waa keenaynaa, fursad baynu haysannaa. Baladoo fiirso, yuu ka ordayaa? Anoo Subeer war buu iga ordaya, ka Habar Jecel buu ka ordayaa, ka Arab buu ka ordayaa, ka Ayuub buu ka ordayaa. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa kaa maanta dhufaananta ee guriga ku xidhan. Waa maanta ma odhan kara Araboo ila dagaal gala, Awaloo ila dagaal gala, Habar Jecloy kaala ila dagaal gala, ma odhan karo. Wuu dhufaanay, kaadi kursiga ku dhuumanaya madaxtooyada, wuu dhufaanay. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Ila dhegeysta.
Meesha miyaad ku uusanaysaa hadalka nasiiniyo?
Waa nin dhegeyso. Waa kee kaa uusa ka sheekanaya? Kee wey? Waa dejinaya kuma wey.
Waa annagaa kule hadalka nasiin.
Ku siin mayna mudhnaa gal, markay ku soo gaadhaan ku siinayna gal muurka. Dhegeyso, taariikh baa laga hadlayaa iyo wax maanta taagnay.
U baahan yihiin. Waan idin wada xidhiidhsiinayaa. Iyagaa kala goynaya, iyagaa kala jaraya, iyagaa oog ka kala jaraya iyo inta ka shishaysa jaraya. Ar nimankaa shan gaadhi ha loo geeyo, inta kalena ha layskaga baxo. War xagga shishe barasharka xagga sokaa ka daran. Ballan baan ku qaadnay inaanu Sanaag iyo Sool goyno oo ay halkaad garanaysa ay maraan, inaan dib dambena Somaliland wax laydhahaa aydan dhegihiina u maqlin ayaanu ballan qaadaynaa. Garaad Saleebaan igu soo xidha. War ilmaada rayaalo, Garaad Saleebaan maantay jaanis inoogu dhowya, igu soo xidha. Waa Ramadaanta ninka ku dhinta xaq, ninka ku dhinta ee lagu soo duulay jannadu galaa. Raggale Rabadaan baanu joojinaynaayow waa lagugu soo duulay. Ilaahay baa aayadihiisa ku yidhi cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadi oo ku dagaalan. Rabadaantii mujaahidiintii dagaalami jirteen iyo asxaabtii dagaalami jirtay. War ninka lagu soo duulay dadkiisi lagu dullaynayo ee 7 8-da sannadood dagaalka lagu hasiiyey militariga eele maanta waa Rabadaan, waa Rabadaanta ku dhim, waa ku dhim, annagu waanu ku dhimanaynaa, ku dhinta. Iish ila soo xidhiidhsii, bilaa caleyk, inaadeer ila soo xidhiidhsii, cid kasta oo awood le ila soo xidhiidhsii oo nimankaa la xidhiidha. Maanta golden chance ba ayaynu haysanaa oo aynu haysanaa. 28 sannadood baa cuquba iyo dulmi nagu socday oo waxa koonfuri degi weydo, meelina degi weydi. Innagaa maanta degayna, laba gobol iyo bar baynu haysanaa, Awdalla waynu ku darsanaynaa. Ha nalala soo xidhiidho, bilaa caleyk. Garaad Saleebaan baan u baahanaya ragga awoodda leh inay nimankaa u gurmadaan oo ay nimankaa alliance noqdaan. Diyaar buu yahay jananku. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Hadalka noo dhig ugaasa, daba hadalka noo dhig.
Waa maqlaysaan baan filaya. Iyo yarkadigooda waa ku dhibiyay, waa kugu ixtiraamaya meesha, waa kugu ixtiraamaya. Eg, si ay dooddu inagu wanaagsanaato oo waxaan ka hadlaya aanay caadifad ahayn oo aanay cidnacayb ahayn oo aan ahayn inaan taarget ka dhiganayo, laakiin aan ahayn nin oday qaran. Halkaasaad ka eegi karaysa nin waliba waxa weeye wax laguu sheegaya maankaaga la kaasho. Maanta odhan maayo Cabdiraxmaan waa nin Garxaysee dagaalka iyo diriirta uu gelaya ha looga hadho, hasha. Odhan maayo ciidanka hadday dagaalamaan oo diriraan bakti weynayaal. Odhan maayo lugta qabo, wallahi inaanan odhanayn. Ka Arabna kama ogoli, ka Habar Jeclana kama ogoli, wallahi inaanan odhanayn. Ka Garxaysee qalbigiisu nadiifta ee tolnimada yaqaanna kama ogoli.
Laakiin nimankii shalay halkan ka buraanburaya gogaradda xidhay inay maanta marka la soo qaado idhaahda Cira halkuu aaday, war dalkii mee, inay yidhaahdaan annagaa naloo jeeda, dee adeerkaa yeeri maayo. Shalay waxaad ahayd baad ahayd, shalay googarad baad xidhay markay raggu ismudanayeen. Muuse xabad buu sitay, kani googarad buu xidhay. Cir waa kan, hadal kama haysaan oo hugun kama haysaan oo hiil kama haysaan oo hagardaamo kama haysaan oo dirir kama haysaan oo dagaal kama haysaan oo dullimaad kama haysaan. Waa kanoo waa dulman yahayo, waa dadan yahayo, waa qoyan yahayo, odag waa kaalka fadhiye. Haddii arag weerari warkaalay qaranka difaac, war soo bax, war dadkaaga kaxayso, war waxaana waa ceeb. Ree shaaqsa abidkeed may soo mareen dowladda laga hordhiso. Odaga haddaan kiciyo inta caqliga leh ee xiniyaha leh ee dee waa inuun ficilka yaa haddaad ficil hinaasidee haddaa asaad hilin kari weyday, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka anjabaysaaye? Wareedhe, ilaa hadal aad tiraahdaana mar unbu waxa weeye
Ninkani wuxuu adeerkaa xumeeyey buu isagu hagaajinaya hadalka soo gudbaa.
bal u Kaadiba hagaajintaba googorada in la xidha maaha, dhegeyso. Eg halkaa baashu markay maraysay falanqaynta waa idin siinaya, higa degdegina. Hagaa waa ku siinaya, Goodo waa ku siinaya, Taargoya waa joogaa, Midhneed waa joogaa, Xasan waa joogaa, qofka aan magaca lahayna Yuusuf ku qorantayna waaba idin siinaya. Baashu markay halkaasi maraysay ee Itaaliya tamar la waayey, geed dheer iyo geed gaaban waa loo galay dubintii qaranka. Waa kuwa maanta wada uunsanaya ee wada fadhiya ee aamusan ee aan siday Muuse ugu qaylin jireen aan ugu qaylinayn. Haddaba fiirso, waa ku siinayaa jarra, waa ku iikaadi, jarra waa ku soo qabanayaa. Halkaa markay baashu maraysay, ilaa anugu kaydka idaacaddu baa idin dee waan idin wada dhiibaya, maxaa la degdegaysaa? Hadalku waa idin soo riixayaa. Jarra waa ku soo qabanaya. Eg, waxa la aaday caarkii baa la aaday, hablihii baa la aaday, ree shaqsaa gubtaha ooye baa laguhi, ooya oo Isaaq kala dila oo carruurta ka oohiya, odayaasha ka oohiya, oo inamada ciidanka ku jira waxaad tiraan Garxajis baatiin oo waa laydin laynaya oo hebel iyo hebel baa idin diraya. Markhaati nool baan hayaa. Halkii la yara dhegeysta, ninoo muurkaa ka soo bixin falanqayntaynuu gudbayno. Marka halkii la dhegeysta.
Ayo balaayo balaayo daaba, ayo balaayo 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 daaba, dhagaay furahadiya wax dhaadaysaan, haddaa dhiig leedihiin hay dhaliilsaniina, dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, ee dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, oo dhowr dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, qabiil maan waayin misna waan godoonsanahay, agoon baan ahay misana abe waa hayaa, biyiibaa iga agdhowona waay haya, biyihiibaa iga agdhowona waa qabaa, badarkii baan kariyey misna waan ka baahanahay, ogeesiyaan ku abtirsaday waana garablaay, wargeesiyaan ku abtirsaday waana garablaay.
Ma nugu xigsiinaysaa niyow?
Iyo gamlayga dhigay barooniyo suugaya beerka laygu jaray, madaafiic iyo shilka, madaafiic iyo shilkan mira layga dayn, iyo haweenkan hublooga neexin, haweenkiyo maatadaydan hublooga neexin, ergaybayd iyo waxgaradkii ayaa la guuray, gumaad baa lay qorsheeyo waxbaa qarsoon, qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan, tawaawacaan madiyo tah muxuu anfiic.
Meesha waa uunsiyo maaha de waxaan waa Arrimo ma dagaalami kartaa? Iska daa waxaanoo cidna ma la dagaalami.
Libaaxa iga tegaye yaa itaaban laa, libaaxa iga tegaye Muse ima tumeen, tallaaba iga dhintaye kahin ima turqeen, lixdaa iga geeriyoode lukama jaben, lixdaa iga geeriyoode lukama jabeen, makood buuroo jira lay jujuubilaa, Maxamed Cali baa maqaneeyey muraadsan laa, malkadaana logeeray magaanisay cidaan.
Miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnay. Malkadaana logeeray maganisay, miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnayn. Dalkay habaryoonisow hilmiyaa gabteen, Garxaajisow maay goysenba gebi ahaan. Adeerkay ciida gale oo cariga ka badan, ciidankiisii miyuu cawayga hagraaday? Cabdalle cududiisiiyo meeyey Cali Siciid? Maxay si xaaq haleelo hurda ugu waacan? Ee maxay si xaaq haleelo hurda ugu waacan? Miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn? Miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn? Ohil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali? Warhiil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali? Habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen, habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen. Wasiirina Kaahingoortuu wax dilaalahaa, war maha uu hoos ka dhiibay hubkiisa dhigay. Ilaa war Cimraan markii weerarigaaga yimi, markii ay reer Caynabood cud ka bixinayeen, cududku garab siinayeen curka ay xigaan, markii ay reer Garada gurmahadkooda muujiyeen, halnaaskeed ruuxa gaara dagaalka gaalay, halnaaskeed wiilka gaara dagaalka gaalay, huluuliyo bixin markii aanay kala baharin, hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen, hoyga ilaadiyo kalshiikhay haliilayeen. Markii reer Garada gaadiid ku soo daldaalay, ilaa Qori Lugud markii qayladhaan la diiray, hubkii qarankiyo markii layla dhacay qoryaa qarkaaneegoba, markii qaacuigaaga kaaray, qabaaisha ururtay goortay qarshaha degeen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, miyaa qayisheen? Maxaa ku daraynayseen? Maqaaraankii abaarta in qaadateen, maqaaraankii abaarta in qaadateen, Imaaraadkii miyaa xoola ka idmateen? Ilee af wax cunay xishooyey maxaarina, ilee af wax cunay xishooyey maxaarina. Tolkaya waan idin xujeeyey xaggaa gasheen, xabaal maha iga jirteen oo xaq baa idin helay, xabaal ma iga gasheen oo xaq baa idin helay. Xertii jeegaanta xuluufooyinkii ay wateen, habar xabuusho idil markii xarbiga la gaalay, markii Boqor Cismaan iyo rag kale ee baqa fidinayeen, xaasidkii guurtidiyo xashiishireen, xasuuq hala mariyo ay xerisku afkarteen, halkii ay xuduntaydu tiil xog markii la yiri, xiniya istaabashaan ka xoraynaya annaa maxiiqee markiiyan xaraanka gaalay, xaggaadeen markaan xaalada ku jiray, xaggaha aadeen markaan xaalada ku jiray, tolkaya waan idin xujeeyey xaggaa gasheen xabaa.
Intaa wax ka badan lama sii dhegeysan karo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga
Maxaa lala qaxay laakiin raggii beemeerka noo dhiib lahaa?
Kaydka idaacadda laga yaacay. Waay, kaydka idaacadda laga hordiya, kaydka idaacaddu iikaadiina waa ku dhibaya. Waxaan oo dhan maxaan uga jeedaa? Ma inaan cid gaara aanu taarget ka dhiganayo, laakiin nimankii dumarka iyo caarka sidaa uga wahinayay maanta inay gogorada xidhan yihiin, dowladaa lagu dul samaynaya, deeradaa lagu dul maraya, dareeri maayaan, dagaalami maayaan, doodi maayaan. Habriidda ka soo ohiye waxaa tirahdaa: "Cirra halkaad ku maqanta? Miyaad seexatay? Miyaad hurudaa? Ma lugahaa ku go'an? Yaa maxuu dhurtaa ku qoyan? Halkeed ka carartay? Ma dhakhtar baa taalla? Ma ambalaas baa lagugu qaaday? Halkeed joogta? Dee ka soo buraanburo, hablii ka soo kiciya, waanu dagaalka galle." Waa maxay waa weliba inta halkii kugu yimaadaan bay ku odhanayaan.
Dagaalka dib dagaal baa dib gelayaa.
Hadda nin waloo hadlaba kaydka idaacadda ku jira, nin waloo Garxayso halkaa soo qabsadaa kaydka idaacadda waa ku jira. Walaa inaan beri dii sheegin war Cira hal la weydiiyo.
Haddaba mid ku
Haddii sidaa noqon weydo, arag weerar baa idinka adag. Wax weeye kaydka idaacaddana waa hayaa.
Haddaan waddo walba xidhaan leeyahay, madaxweyne qarankii mee? Waay midnaydow inantaa kaa horreysiiye adaa ku dhiibaya siidaa aslay ku soco.
Alla in adeer, dee waxaan ku yidhi horta waaba yaaceen inamadii meega noo dhiib lahaaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta waa adiga arkaya ee halgankii wuxuu marayaa ololihii kambeynka ee aad arkayseen maanta Laascaanood wuxuu kusoo dhammaanayay ku bilaabmayay dowladda Waqooyi Bari ee labiga Gaatamo imanayay ee Ceerigaabo ay ku soo celinayeen muddo yaroo kooban ku ballan qaadayeen kana dhabaynayaan oo la ogyahay oo waxa la wax uga meel yaalla dowladda aanay jirin. Midda kale, dowlad balaag meel garaysan gebigeeduba. Horta ummadan ee reer Somaliland dunuubtii ay ka galayeen madaxweynayaashoodii horaa qabsanaysaa, ee Siiraanye lahaa, ee Daahiryaalo lahaa, ee Muuse Bixiga u dambeeye lahaa, dunuubtii ay ka gelayeen oo indho iyo lugale ayaa halkan usoo fadhiisato layidhi waa tan, waa kuu madaxweyne, waa tan cumaamadana halkan fadhidaa. Madaxweynahaasi wuxuu daydayaa mashruuc charity inuu meel isku soo sawiro noo soo qaad. Waaba kuwa dee qolalka kaga musanaabayele waxa qarankan iyo waxaan ka shaqaynayaa, miyuu mashaariic noo soo qaado, miyuu noo keeno horumar, miyuu reerka reerka gaadhsiiya? Waxaan ahayn ay ka hadlayaan ma jirto. Dal iyo dadtoona looma jeedo, dalkan iyo dadkana waa la baabi'inayaa. Sidaa maanta Hargeysa loogula dhex dagaalamayo dadka magangelya doonka ee inoo yimid, inagoo meel walba daadsan, ee la doonaya in dariska keliya ee aynu wax ka iibinay, customerskeena keliyaynu haysano, in laynala coleysiiyo. Meel walba dalkii dabbay kaga soo qabteen. Galbeed baa u harsanaa ololihii, waxay ku jiraan imika galbeed sidai ay usoo xidi lahaayeen, hadday tahay xadka Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland iyo hadday tahay ka Etoobiya iyo u dhexeeya Somaliland, labadaba way soo xidhayaan. Waxay rabaan inay dabeeto marka dambena halkii ay nagu wadeen ee awalba u socdeen iyo salbalaadhi iyo halkaa afka naga geliyeen. Marka dowlad iyo wax u diyaarsan difaac dal midna ma jiro. Dukumentigan aad arkaysa iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan waa waxay ka bareedheen maalintay saa dalka u qabsadeen. Waxay ka bilaabeen halkii ugu darayd ee in la iskaga dhaca mudnayd. Waxay ahayd inta maxaabiistii aynu soo qabsanay qaadeen oy weliba u dhiibeen raggii kambeynka kula jiray dagaalka qaybta ka ahaa inuu Sool dhaco, ayay ku yidhahdeen: "Orodoo kuwa yaga xidhnaa intaa dulgeysa kusoo duldhaanteeya." Eeg, waxaa la rabay halka u daran ee la doonayay in dabka laga afuufa bartaasay ahayd, laakiin Habar Jeclo way xishooto, way aamustay. Habar Jeclo iyo Isaaqii kale dee meesha dadkooda ku xidhnaayeenba way xishoodeenoo way ka aamuseen. Waa la eegayaa weli, waxaa la balukaadiye malaa dee waxba u jabbu la maaganyahe, aynu sugno. Maxaa jaba? Kambeynkii ina Dowdare imika uu Firdhiya kaga guuleystay maanta, dakhligii ugu badnaaba Cabdiraxmaan Ciri ku bixiyey in uu soo baxo.
3 million wey.
Haa.
Hadda
lacagtaa wuxuu ugu bixinayena wax kale may ahayn.
Hadda sidaa igu jir, waa kan kaydkeeda cadday dhaafi maayo, si fiican u dhegeyso.
Ee lagu soo celin karo. Xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo gacanta dowladda, anigoo marka hore midaynaya cududda iyo dhaqaalaha bulshada Waqooyi Bari.
Waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas-uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Highland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah, ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH, Maxamuud Xaashi.
Waayo, waa Firdhiye iyo iyana Khaliif waa
Maxamuud Xaashi baa adkaysan waaye maanta oo maqaal ka soo saaray, laakiin ma hadli karta. Dowladdan blackmailing baa lagu haystaa gebigeeduba. Codkiisii iyo rasiidhadu lacagta ku diray iyo wixii uu waday Ciro halkaasaa lasoo waraya hadduu hal erey ka yidhaahdo. Kelmadahay kusoo celceliyaana waxa weeyaan sidii gabadh sidii
Godow, inantaas saa ku dhaaftay balu kaadi deynaada.
Maxaa kaa qaldan?
Inaad
Inaadeer, inankaa u dhiib bal, inankaa u dhiib inaadeer, in badan buu ku sugayay, bal u dhiib inankaa.
Waan u dhibay, inantaa soo dhigtay, waan u dhibay, godana u dhibay.
Inaadan waan soo dhigayaa.
Waxaana ku xigay meesha.
Kelmad ma odhan karo dowladda.
Midnaydo, adun baa ka horreynaya god markaada ku xigay.
Kama odhan karto Waxaa dhacaya wan kelma kama odhan karto, waayo qayb bay ka ahayd, cid waliba way arkaysay. Imikana tallaabadii koobaad ay inagu tijaabiyeen maxaabiistii inta la dulgeeyey ka dul mushxaradaysay ee lahayd halkii Faysal lagu xidhay, yacnihii waxay ahayd laba geeriyood kale. Taasina waa laga aamuso, waa laga xishooday. Laakiin maanta waxaa laynagu maaweelinayaa Hargeysa iyo Jigjigaa la midaynayaa, Hargeysa iyo Jigjigada la midaynaya iyo Oromada Hargeysa lagu dhex laynayaa maxay tahay? Shirarka ka socda ee Somaliland lagu burburinayo Jigjiga ka socda, madax dhaqameedkii Ciro oo dhammee shalay lahaayeen G36 baanu niyo hogaamiyeyaashii, maxay ka qabanayaan maanta Jigjiga iyo qolyaha halkii hore lagaga soo duulay bay ahayd Jigjigii Laascaanood, maantana halka Boorama loogu shirayo weeyaan. Madax dhaqameedkii Cirana qayb bay ka yihiin oo way joogaan. War waxaan waynu daawanaynaa, innagaa ugu talagalae dee, ama aynu iska qabanno ama aynu daawano uun oo dalka inagoo saa usoo taagan faraheenna ha ka saaraan. Dad bay u shaqaynayaan oo halkaa u fadhiyaane ku socda.
Way intan midnaydow, good baa kugu xigay sida.
Horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkina hoosta joogo shaashada garaacday bilacrig.
Horta waxa hore maxaa Shakespeare waa garanaysiin ayaa wuxuu kelmad maxaa gabiga ku tariyay ayaa wuxuu yidhi ma garanaysaa, "To be or not to be, that is the question." Ha noqo ama ha noqon, taasa su-aashaba.
Iyo gabaygiisii kale ee caanka ee "Follow the river, you will find the sea."
University ha.
Na haddaad webiga raacda, akhir baddu ku geynaya, ku soco.
Akhir bad buu ku digay halkaa. Marka maanta Somaliland maxay webiga iska raacaysaa? Somaliland maanta waxay ku socotaa niman istixaam la dhahdo dulimaad ku ah laftooda ah oo dowladda maanta saa dhistay oo waa group ay jirtay macal Mr Congresska xagga hooseeya videoga hoos u haya isaga laftiisa. Horta Somaliland maanta la joogo wax laga baahay maanta reer Somaliland. Cabdiraxmaan maanta wuxuu ahaa baarlamaan buu ahaa, gudoomiyaha baarlamaanku ahaa. Shuruuc u soo dejiyay muxuu ahaa intaa joogay ma jirto. Saaxiibkii Cabdirasaaq ayaa maanta wuxuu haystaa maxay barigu haystaa. Ma haysta, laakiin waa dadka bariga haysta ay kamid yahay oo maxay maanta Somaliland la dagaalama. Dowladdii maanta ka soo baxday xaggan muxuu ahaye buurta in adeeryaal waxaa jirtaa mid baa jirta, mid yaroo close bay jirtaa adba. The closeka waxaa jira Somaliland waa dad ehela aan wada hayn, ehelnimad baa ka beesha ka dhex baxdaba, dad isku faamili ma ay wada haynba, faamiliga meesha ka saarteenba. Waxa ka saarteen dadkii muxuu maanta soo inankii maanta reer Somaliland saddex generation ku saa koray. Bal maanta maxaa u sheegi kartaa Cabdiraxmaan Cir? Muxuu sheegi karaa isagoo gudoomiyihii baarlamaanka ahaa? Anigu waxaan garanayaa 2000-adii, maxaa garanaysaa, 2000-adii Cabdiraxmaan baarlamaanka isagoo ah ayaa inuu 20 inanoo reer Somaliland jaamacad baa loogu soo dhiibay, 20 qof baa loogu soo dhiibay jaamacadda. Waa xilligii markaas qirqirka ka jirnay ee kamid mogta. Markaas waxa lagu jaamacadahaas ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow, adaa baarlamaan guddoomiyaha, caruurta waxbarashadaas ee jaamacadda guniye scholarship ku heleen, balse Cabdiraxmaan lacagtaa u iibsaday. Waan ku hayaa warqadaan ku hayaa, waxaan hayaa informationkiisa dhan waan hayaa, warqadahaas dhan, waxaas dhan waan hayaa. Marka maanta marka madaxweyne ii noqda aniga ya ama qofka reer Somaliland u noqday waa ama maxay Hargeysa dhexdeedii wasiiradiisii baa guriga ku iibsanaya. Waxaan doonaynaa haddaan maanta nahay anagu si sharaf baan iska dhiibnay, haddaan maanta nahay beesha maxay marka magaalada haddaan nahay si sharaf baan iska dhiibnay, weliba beesha Habar Awal si sharaf baan iska dhiibay. Waxaan doonaynaa xisaab xidhka sanadkan Bal in xisaab xidhka odhadka Somaliland ku yaala, bal xisaabta odhadka ah ya aynaa taala sanadkan, bal si wanaagsan laa soo xidho ee la doonayaa. Ninkii maanta odhadkaa kasoo bixi waayena, bal ina cadaalad saaro ya waan garanaa. Maxaa macalinkiisii, maxaa inankan jooga, maxaa jooga, maxaa maxkamadda jooga Muuse Bixi macalin buu ahaa, isna macalin buu ahaa.
Inaad arrinta ku soo noqo madaxweynaha, anoo odhad iyo lacag iyo maxaa lacaga dalkiiba dowladaha laga hoos dhisay. Aragweer baa duu imika dowlad ku dhawaaqaya.
Odhad iyo lacag iyo
Waa kugu soo noqonaya midhnaydo, waa kugu soo noqonaya. Waay Xasana, waa kugu soo noqonaya.
Wada galay adigu oo dhan baad nagala hadlaysaa. Aniguna waxaan rabnaaba odagan yara seexday ee horena u hurday, haddana dalkiiyo daadku soo galay.
Waay Xasana, wiikaadi, good baa kaa horreeya, good baa kaa horreeya. Iyarkaadi, iyarkaadi.
Bal odhadkaa bal sanadkan odhadkaa dib loogu soo noqo.
Maaha, iyarkaadi midhnaydo, iyarkaadi. Waxaanu doonaynaa waxa weeye